Dhawaantan waxaan weydiiyey 300 oo qof oo Maraykan ah inay qaataan imtixaanka Grit Scale, kadibna helitaanka natiijadooda inay ii sheegaan sida ay dareemeen. Badankoodu waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin natiijadooda, qaarna waxay doonayeen inay noqdaan kuwo adkaysi badan. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dadkaas ma jirin qof keliya oo markii uu ka fiirsaday rabo inuu noqdo mid aan adkaysi badan lahayn. Waxaan hubaa in inta badan inaga mid ah ay ku fiicnaan lahayd in aan yeesho adkaysiga badan ee aan leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay jiraan ka reeban dadka leh adkaysiga aadka u sarreeya oo aan u baahnayn inay sii adkaysi badan noqdaan, laakiin kuwaas waa kuwo naadir ah. Waxaa marar badan la i weydiiyey sababta aan u aaminsanahay in adkaysigu yahay wax keliya ee muhiimka ah. Runtii ma aha. Waxaan kuu sheegi karaa, tusaale ahaan, in adkaysigu uusan ahayn wax keliya oo aan doonayo in carruurtaydu ay horumariyaan marka ay ka gudbaan carruurnimada una gudbaan qaangaarnimada. Ma doonayaa inay ku fiican yihiin wixii ay qabtaan? Dabcan. Laakiin heer sare iyo wanaagsanimo waa laba arrimood oo kala duwan. Haddii aan khasbanahay inaan doorto, wanaagga ayaan marka hore dooran lahaa. Anigoo ah cilmi nafsi yaqaan, waxaan xaqiijin karaa in adkaysigu uusan ahayn qaybta keliya ama xitaa tan ugu muhiimsan ee dabeecadda qofka. Runtii, daraasadaha dadka sida ay dadka kale u qiimeeyaan, anshaxa ayaa ka horreeya dhammaan qaybaha kale ee dabeecadda. Haa, waxaan fiiro gaar ah u yeelanaa haddii deriskeennu u muuqdaan kuwo caajis ah, laakiin si gaar ah ayaynu u xanaaqnaa haddii ay u muuqdaan inay ka maqan yihiin sifooyinka sida daacadnimada, sharafta iyo kalsoonida. Sidaa darteed, adkaysigu ma aha wax walba.
Oo 16 xabo waaya.
Waxaa jira waxyaalo kale oo badan oo qof u baahan yahay si uu u koro una barwaaqoobo. Dabeecaddu waa mid tiro badan. Hal hab oo lagu fahmo adkaysiga waa in la fahmo sida uu ula xiriiriyo qaybaha kale ee dabeecadda. Markaan qiimeeyo adkaysiga iyo sifooyinka kale ee wanaagsan, waxaan helaa saddex kooxood oo la isku halayn karo. Waxaan ugu yeeraa qaybaha dabeecadda ee gudaha, kuwa bulshada dhexdeeda, iyo kuwa maskaxda. Waxaa kale oo aad ugu yeeri kartaa xoogagga doonista, qalbiga iyo maskaxda. Dabeecadda gudaha waxay ka mid tahay adkaysiga. Kooxdan sifooyinka waxaa sidoo kale ka mid ah isxakamaynta, gaar ahaan marka laga hadlayo ka hortagga waxyaabaha xanaaqa sida fariimaha qoraalka iyo ciyaaraha fiidiyowga. Tani waxay ka dhigan tahay in dadka adkaysiga leh badanaa ay leeyihiin isxakamayn, iyo sidoo kale in dadka isxakamaynta leh ay leeyihiin adkaysiga. Guud ahaan, sifooyinka suurtogal ka dhigaya in la gaaro yoolalka shakhsiga ah waxaa sidoo kale loo yaqaanaa dabeecadda waxqabadka ama xirfadaha ismaamulka. Faallo bixiye bulshada iyo wariye David Brooks wuxuu ugu yeeraa sifooyinka resume sababtoo ah waa waxyaabaha kaa caawinaya inaad shaqo hesho oo aad shaqada sii haysato. Dabeecadda bulshada dhexdeeda waxaa ka mid ah mahadnaq, garaadka bulshada, iyo isxakamaynta dareenka sida xanaaqa. Sifooyinkani waxay kaa caawinayaan inaad la qabsato dadka kale oo aad caawimaad siiso. Kuwani waxay dhiirigeliyaan ka qaybgal firfircoon oo furan dunida fikradaha. Daraasadaha aan sameeyey ee muddada dheer waxay muujinayaan in saddexdan kooxood ee sifooyinka ay saadaaliyaan natiijooyin kala duwan. Guusha waxbarasho, oo ay ku jiraan darajooyinka warbixinta wanaagsan, kooxdii adkaysiga waxay ahayd tan ugu saadaalinta badan. Laakiin xiriirka bulshada ee wanaagsan, oo ay ku jirto tirada saaxiibada, dabeecadda bulshada dhexdeeda ayaa ka muhiimsan. Iyo in laga yeesho dabeecad waxbarasho oo madax bannaan, dabeecadda maskaxda ayaa ka sarreysa kuwa kale. Ugu dambayntii, kala duwanaanta dabeecadda ayaa ka hor istaagta in hal sifo keliya loo arko mid gaar ah oo muhiim ah. Marar badan ayaa la i weydiiyey haddii dhiirigelinta adkaysiga ay carruurta u horseedi karto cadaadis aan macquul ahayn. Ka taxadar Dudur Quote ama carruurta oo dhan way koraan iyagoo u malaynaya inay noqon karaan Usain Bolt, Wolfgang Mozart ama Albert Einstein. Haddii aanan noqon karin Einstein, ma mudan tahay in aan barto fiisigis? Haddii aanan noqon karin Usain Bolt, miyaan maanta orod tagaa? Ma jirtaa sabab aan isku dayo inaan ordo si ka dheeraya ama ka sii dheer sidii shalay? Aniga aragtidayda su'aalahani waa kuwo waalan. Haddii gabadhaydu ii sheegto, "Hooyo, ma tababaran karo biyano maanta sababtoo ah weligay ma noqon doono Mozart," waxaan ugu jawaabi doonaa, "Ma tababaranaysid biyano si aad u noqoto Mozart." Dhammaanteen waxaan wajahaynaa xadayn keliya ma aha hibada, laakiin sidoo kale fursadda. Laakiin inta badan wixii aan ka fikirno, xadkayagu waa kuwo aan nafteena ku soo rognay. Waxaan isku daynaa, waxaan ku guuldaraysanaa, waxaanan bogga 226 waxaan soo gabagabayn karnaa inaan madaxooda ku garaacnay saqafka suurtagalnimada. Ama laga yaabee inaan qaadnay dhowr tallaabo kadibna aan jihada beddelnay. Xaalad kasta ha ahaatee, marna ma gaarno meesha aan suuragal ahaan gaari lahayn. Inaad adkaysi yeelato micnaheedu waa inaad hal lug hore dhigto midda kale. Inaad adkaysi yeelato micnaheedu waa inaad ku dheganaato yool xiiso leh oo leh ujeedo. Inaad adkaysi yeelato micnaheedu waa inaad maalmo, toddobaadyo, sanooyin gashato tababar adag oo caqabad ku ah. Inaad adkaysi yeelato micnaheedu waa inaad 7 jeer dhulka dhacdo, 8 jeerna istaagto. Dhowaantan weriye ayaa i waraystay. Markuu diyaarinayay qoraalladiisa wuxuu yidhi, "Marka way cadahay inaad maalintii oo dhan ka hadli kartay mawduucan. Runtii waad jeclaatay mawduucan. Eebow. Ma jiraan wax xiiso badan sida cilmi nafsiga guusha? Ma jiri karaa wax ka muhiimsan?" Wuxuu qoslay. "Waad og tahay," ayuu yidhi, "aniguna aad baan u jeclahay waxa aan qabto. Waa yaab sida dad badan oo aan aqaano oo dadoodu ku dhow tahay 40 aysan weli go'aan qaadan waxna ku haysan.
Fikirkii ugu dambeeyey. Bilowgii sanadkan, abaalmarinta cusub ee MacArthur Genius Awards ayaa la shaaciyey. Mid ka mid ah guulaystayaashu wuxuu ahaa Ta-Nehisi Coates, wariyaha buugiisa labaad, Between the World and Me, uu noqday mid aad u caan baxay. 8 sano ka hor, Coates shaqo la'aan ayuu ahaa, dhowaan ayuu ka tegay Time Magazine, wuxuuna ku howlan yahay shaqooyinka madax bannaan ee qoraalka. Wakhti adag bay ahayd. Waxa uu qiyaasayaa inuu 3 0 rodol miisaankiisu korodhay xanuunka iyo culayska. Waxaan garanayay nooca qoraaga aan doonayo inaan noqdo. Laakiin ma noqonaynin qoraagaas. Waxaan madaxayga ku garaacayay derbi, waxna ma soo bixinayn. Xaaskiis, ayuu yidhi, si joogto ah ayuu iigu taageerayay. Si kastaba ha ahaatee, wiil yar bay leeyihiin. Waxaa jiray xaalado nololeed oo adag. Waxaan ka fikiri jiray inaan kaxaysto tagsi. Ugu dambayntii wuu soo kacay kadib markii uu ka gudbay culayska aan caadiga ahayn ee buuggiisa, wuu bilaabay inuu horumar sameeyo. Qoraalku aad buu u duwanaa. Weedhihii waxay lahaayeen awood badan. Muuqaal 3 daqiiqo ah oo uu ku daabacay bogga MacArthur, Coates waxa uu ku bilaabay: "Guuldarrada ayaa ah waxa ugu muhiimsan dhammaan shaqadayda. Qoraalku waa guuldarro. Marar badan, marar badan, marar badan." Markaasuu sharxayaa in isagoo yaraan jiray uu ahaa qof aad u xiiseeya waxbarashada. Ku koray Baltimore, wuxuu si gaar ah u daneeyey arrimaha amniga jir ahaaneed iyo sidii loo heli lahaa, ilaa haddana waa uu ku dhegan yahay. Wariyuhu wuxuu leeyahay suurtagalka wararka ayaa ka caawinaya inuu sii wado su'aalaha xiisaha leh. Dhammaadka muuqaalka, Coates wuxuu bixiyey sharaxaada ugu wanaagsan ee sida qoraalku yahay oo aan abid maqlay. Si aad u fahanto qaabka codkiisa iyo macnaha, waxaan ereyada u habeeyey sida gabay: Caqabadda qoraalka waa in aad bogga ku aragtaa qaladkaaga. Inaad aragto khaladkaaga kadibna aad seexato. Markaasaa aroortii soo kacdaa, khaladkaas iyo qaladkaas qaadata, waxaad hagaajisaa, waxaad ka dhigtaa mid aan aad u xunayn oo aan aad u dhib badanayn, kadibna mar kale seexato. Markaasaa maalinta xigta timaadaa, wax yar kale ayaad hagaajisaa, waxaad ka dhigtaa mid aan sidaa u xunayn, markaasaa maalinta xigta seexato. Marka kale mar labaad samee, waxaad ka dhigtaa mid celcelis ah, marka hal mar kale, haddii nasiib wacan kuu saamaxo, waxaa laga yaabaa inaad gaarto heer wanaagsan. Haddii taas samaysay, taasi waa guul. Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso in Coates yahay qof si gaar ah u deeqsi ah. Waa run, laakiin sidoo kale waa qof si gaar ah u adkaysi badan. Weli ma aanan la kulmin MacArthur Fellow, qof ku guulaystay abaalmarinta Nobel ama xidig ciyaaraha Olimbiga ah oo sheegay in waxa ay gaareen uu ku yimid siyaabo kale. "Aadan ahayn caqli badan," aabbahay ayaa iigu yidhi markaan yaraanaa. Hadda waan fahmay inuu isaga ula hadlayay intuu ii hadlayay. Haddii aad caqliga ku qeexdo sidii inaad gaari karto waxyaabo waaweyn nolosha adigoon dadaal gelin, markaas wuxuu sax ahaa, anigu ma ihi caqli badan, isagana ma aha. Laakiin haddii beddelkeeda aad caqliga ku qeexdo sidii shaqo joogto ah oo ku wajahan heer sare, adigoo isticmaalaya dhammaan awoodaada, markaas dhab ahaantii aabbahay waa caqli badan yahay, aniguna waa caqli badanahay. Coatesna waa caqli badan yahay, haddii adiguna diyaar u tahay, adiguna waad noqon kartaa. Bogga 228 mahadnaq. Markaan buug qabo markii ugu horreysay, isla markiiba waxaan u leexiyaa qaybta mahadnaqyada. Sida akhristayaasha badankood, waxaan xiiseeyaa inaan arko waxa ka dambeeya masraxa, waxaan doonayaa inaan la kulmo dadka iyo kooxda mas'uulka ka ah bandhiga. Qorista buuggayga gaarka ah ayaa keliya iga dhigtay inaan si qoto dheer u qadariyo dadaalka kooxeed ee shaqad kasta matala. Haddii aad jeceshahay buuggan, fadlan ogaaw in abaalmarinta abuuristiisa ay wadaagaan dadka aadka u quruxda badan ee halkan lagu aqoonsaday. Waa wakhtigii taageerayaasha badan ee buuggan ka dambeeya inay ilayska hore soo galaan, islamarkaana qaataan bogaadin mudan. Haddii aan qof ku ilaaway ama ka tegay dhinac, waan ka xumahay, wixii qalad ahna si kama ah ayaa loo sameeyey. Marka hore iyo inta ugu muhiimsan, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo wada shaqayntayda. Buuggan waxaan ku qoray qofka koowaad ee keliya, anigoo adeegsanaya aniga, halka run ahaantii inta badan waxa aan sameeyey anigoo ah cilmi baare ama qoraa ay ahaayeen waxqabad kooxeed. Annaga mudan abaalmarinta, gaar ahaan qorayaasha wadajirka ah ee cilmi baarista la daabacay, waxaa si gaar ah loogu magacaabay qaybta qoraalada. Anagoo ku hadlaya afkooda, waxaan qalbi furan ugu mahadcelinayaa kooxaha cilmi baarista ee noo suurtogeliyey in shaqadani ay hirgasho. Marka loo eego buugga laftiisa, waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa saddex qof. Marka hore, aad ayaan ugu mahadnaqayaa tafatirahayga Rick Horgan, kaasoo hagaajiyey qoraalkayga iyo fikirkayga si ka badan intii aan filayay inay suurtagal tahay. Haddii aan nasiib leeyahay, wuxuu ii oggolaan doonaa inaan mar kale iyo mar kale la shaqeeyo. Maxnestarak wuxuu ahaa tafatirayga maalinlaha ah, kaaliyahayga cilmi baarista iyo codka anshaxa. Si fudud, haddii aysan jirin Max, buuggan maanta gacantaada kuma jiri lahaa. Ugu dambayntiina, ilaaliyahayga iyo wakiilkayga Richard Bini waa qofka markii ugu horreysay ugu dambayntiina ka dhigay buuggan mid dhab ah. 8 sano ka hor, Richard wuxuu ii soo diray email isaga oo weydiiyey, "Qof ma ku yidhi inaad buug qorto?" Anigu waan ka gaabsaday. Isagoo geesi ah oo adkaysi leh, wuu sii weydiistay, laakiin marna igama riixin ilaa aan diyaar noqday. Mahadsanid, Richard, dhammaan wax kasta. Cilmibaarayaasha soo socda waxay naxariis u muujiyeen iyagoo dib u eegay qoraalada buuggan, la hadlay shaqadooda la xiriirta, ama labadaba.
Dabcan, wixii qalad ah ee hadda ka harsan waa aniga, Elena Bodrova, Mihli Csikszentmihalyi, dan. Dhammaad. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhda maanta waa 16-ka bisha sideedaad 2025. Fadlan sii faafi, mahadsanidiin. Dexter.
Intaas ayaan kusoo gabinaynaa buuggii la magac baxay Grit. Buuggani waa mid ka mid ah, saan hore ugu sheegnay, bugaagta ugu fiican ee laga qoray dhinaca adkeysiga, wuxuuna ku dhisan yahay cilmi baaris iyo waa aragnimo ay isugu joogtay qoraaga buuggani, Angela. Angela waxay kasoo jeedaa wadanka Jinaha asalkeeda hore. Waalidkeeda waa muhaajiriin usoo guuray dalka Mareykanka, laakiin iyada waxay ku dhalatay isla dalka Mareykanka 1970-kii. Angela waxa ay leedahay laba caruur iyo nin cadaan ah, laakiin dhalashadeeda hadda waa American. Marka intaas laga soo tago, Angela waa profesorad cilmi baaris fara badan samaysay, waa aragnimo soo heshay, nolol iska midhala kusoo kortay, laakiin dhinacyo fara badan usoo adkaystay. Angela ammaanteeda intaan kuma soo koobi karno, dadaalkeeda iyo buuggan iyo nacfiga ay noo reebtay. Wax kaliya ugu duceyn karno waa inuu Ilaahay hanuun siiyo si aakhire ay naarta ugu badbaado. Marka intaas ayaan kusoo gabinaynaa. Taariikhda saan hore u sheegnay waa 16-ka bisha sideedaad 2025. Halkaas ayuu inoogu dhan yahay buuggii la magac baxay Grit. Grit, saan hore u sheegnay, waa adkeysi muddo dheer. Buugga ayaa si fiican loogu filanqeeyey. Haddiiba intaa aan soo gaartay, si fiican ayaad u fahamsan tahay. Waxaa idinka codsanayaa inaad noo sii share garaysaan si buuggan meel fiican u gaaro. Waxa uu mudan yahay buuggan in qof walba ay dhegeysto si ay u ogaato adkeysiga iyo habka guusha loo gaaro oo qoraaga ay si fiican noogu faahfaahisay. Marka uu mudan yahay buuggan in qof walba uu Soomaali ah uu gaaro si uu ugu faa'iideysto. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.